Waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada channelka. Waa channelkii waana subscribe dheeda, like dheeda, share dheeda, asxaabta wadaagta. Waxaan rabaa in aan ka hadlo kulmada harsan caawada Champions League, maadaama la ciyaaro. Waxaad isdhowsaa Khamiis waay. Okay, Khamiis hadii ay tahay, Champions League ayaa maanta cawada micnaha inta harsaneed ayaa la dhamaystiraya. Saan wada ognahay, Arsenal iyo Atalanta ayaa wada balansan kulamadaas, iyo waxaan rabaa iyo adiga Barcelona oo idna geeskeeda ka dhiri rabta kooxaha waaweyn ayaan ka hadli doonaa. Muhiimadda ayaa waxay tahay hadda hataa kooxo qaar ayaa wada dheelaya, saas ay tahay. Horta midda koowaadna waxay tahay aan dul istaagno Arsenal iyo Atalanta. Horta Arsenal iyo Atalanta waa markooda ugu horreysay inay ay tahay umaleeyaa. Meel walba aan kasoo fiiriyey, dhan walba aan ka raadiyey, waa aan ka waayey. Adiga Atalanta iyo Barcelona adiga meel ay ku kulmeen iyo micnaha adiga waa aan soo waayey. Laakiin muhiimadda taale waxay tahay dadka badnaan waxay meesha ay dadka ay wada sheegayaan, dadka khubarada ay wada sheegayaan in Arsenal adiga sanadihii ugu dambeeyey ee booqatay Itaaliya, ee booqatay, ay tagtay, adiga wax oo guulama aysan soo gaarin. Saddexdii mar ay booqatay, saddexda jeer aada u jeedo waa adiga waa 3 sano oo kala duwan. Saddexdaas sano aada u jeedo ay adiga waxa adiga ay meesha ay tagtay waxay tahay in micnaha oo Arsenal adiga wax natiijo ah iyo wax guula aysan ka keenin. Okay, kulamadaas ayaan rabaa inaan dul istaago. Arsenal Napoli ayay gurigeeda ugu tagtay. Arsenal waa laga soo badiyey, guuldaro ayay soo qaadatay. Horta waxaad ogaataa Arsenal way ku dhiban tahay kooxaha Itaaliya ah marka ay aado. Adiga sanadihii ugu dambeeyey aniga kore ku dhihi maayo, waxaad soo boodi baa soo boodi rabtaa, waxaad dhihi rabtaa Arsenal micnaha in inta loogu badiyey xagga ay tagtay shan iyo walax ay dhiibtay, Inter shan wax ku dhuft, waa way dhici karaan. Laakiin muhiimadda waxay tahay 3dii sano ugu dambeysay Arsenal ee booqotay Italia, Arsenal wax oo natiijo ma isan soo gaarin. Saas darteed Arsenal waa laga soo badiyey. Okay, saddexda naad ayaan ku magacaabi doonaa inaad dhegeysato. Isku day dulqaadna yeela heer Arsenal oo xanaaga dhaafa. Okay, 3da sano ee booqatay Napoli ayay gurigeeda ku booqatay, guuldare ayay soo qaadatay. Mar labaad ayay Roma gurigeeda ku booqatay, ayadana guuldare qarar badan ayay soo qaadatay. Marka saddexaad adiga Milan ayay booqatay, adiga guuldaradii saddexaad adiga meesha ayay kasoo gaartay. Waa Napoli, Milan guuldare kama soo gaarin, bareej ayay kasoo qaadatay. Laba Milan midkood waa ay bareejo kasoo qaadatay. Laakiin muhiimadee waxay ay tahay Roma iyo Napoli ayay guuldare kasoo qaadatay. 3da sano oo Italy ee booqatay, laba ka mid ah waa laga soo badiyey. Okay, cawadna waa ay booqo rabtaa Spalletti ma tababarahan oo wato Napoli and oo Atalanta wato ayaa adiga cawada ay wada dhili rabaan. Horta dhibka jira waxay tahay Arteta kulamo noocan oo kale ah Arteta markii uu wada aan tagno sanadkii hore, aan tagno sanadkii hore, asigoo jano kale Champions League u dheelayo, adiga laga rabo adiga natiijo in laga rabo ayaa adiga kulankaas kulanka ka horeeyay ayaa adiga ahay Aston Villa inuu ahaya fila. Okay, adiga Aston Villa kulankeeda inta uu ka fikiraya ayuu dadka qaar waxay dhahayn waa laga xusbixi, Bayern ayaa soo garaacday, laakiin ayaa Bayern soo reebtay. Okay, hadda kulankan Champions League cawada u dheelaya, kulan ku xigo waxa uu la dheela rabaa Man City. Arteta ma kan saddex dhibcood uu ku fikiraa, kana horyaal kale ayuu noqdee, kana waa horyaal kale, ma kan uu ka fikiraa mise cawada saddex dhibcood inuu u qaato rabaa, asigoo dhaawac badan ay ku jiraan, waxyaalo badan ay meesha ay ugu jiraan oo adiga kooxaha qaarna micnaha adiga waxaa la leeyahay asigoo la kulmaayo Aston Villa yar asagoo la kulmaayo ayuu micnaha Bayern dhibco ay ka qaadatay. Maadaama hadda oo la dhahayo micnaha kulankan Atalantana oo sugayo, kulanku xigna Axadina oo la dheeli doono Man City oo la dheeli rabo, Arteta siduu isku maarey karaa? Waxyaalaha la isweydiiya waay, taasna waqti ayaan u day doonaa. Waxaad ogaataa kooxdii Jarmalka ee adiga oo Xabi Alonso ayaa dheeleyso, 1-0 ay hadda ku hogaamiyeysaa iyada iyo waxa waaye adiga kooxdii kale oo Holandeeska ahayd Feyenoord ma laha. Okay, aan kasii socono kooxdii kale oo ina ku dheeleysay Portugiis ka dheeleysay in way dheeli rabtaa. Laakiin kulanka xooga labada kulan oo awooda badan leh oo qof walba oo micnaha ay natiijo ay ka sugayso, dad ayaad arkaysaa kursi gambar qaatay, gambarna wada dhigtay Atalanta iyo adiga Arsenal gambar u dhigtay, Morocco may aha, Morocco iyo Barcelona gambar kale u dhigtay.
Kulamadaas iyo kulamo kale yar ayaa iska jira, laakiin kulamada ugu xoog badan oo dadka ay raba ay sugayaan, ay daawashadeeda ay xiiseyhayaan, waxay tahay labada kulan: kulankan ka dhacay Itaaliya iyo kulankan kale oo ka dhici doono Faransiiska ka dhici rabo. Okay, adiga kooxdan Morocco adiga waa koox Champions League haysato. Adiga Barcelona kooxdaas xoogaa yar waxaan isleeyahay meeshaas inay natiij ka imaan karto u badi. Barcelona waa laga badi karaa, way badi kartaa, intaba way samayn kartaa. Okay, horta muhiimadda waxay tahay Atalanta markii ugu dambeysay ay imaaday Ingiriiska, ay imaaday kooxda Liverpool ay 3-0 guryaheeda kula qabatay, laakiin gurigooda markii la tegey, gurigooda ayaa looga badiyey, 1-0 ayaa loogu soo badiyay. Saas ay tahay, ayagoo 3 iyo 3 dhibcood kala qaatay Liverpool head to head, micnaha inta goolal la kala dheli ay ku hartay. Saa wada ogna Europa League ay qaado waay. Okay, Championska oo adiga Europe ha ordin, Champions League leh ha ordin, Europa League, Championska Europa League ayaa waay Atalanta. Koley kulankaas waan arki doonaa. Okay, aan imaano Sterling. Raheem Sterling ayaa ah ninkii afar kooxood oo kala duwan oo Ingiriis ah, afar koox oo Big Six ah. Big Six markii la dhaho waa kooxaha waaweyn ayaa jiro, laakiin oo weli asu dheelin, laakiin kooxaha ugu waaweyn oo Ingiriiska afar kooxood ayuu mitili, funaanadooda gashtay, Champions League u dheeli. Afartaas kooxood ayaa rabaa inaan ku dulmaro. Afarta kooxood ay kala yihiin adi afarta kooxood oo kale ah Liverpool oo hore oo usoo matelay, funaanadeedana oo soo gashtay Champions League oo u dheelay, waa midda koowaad. Midda labaad ee tahay City oo uu soo matelay oo idne oo funaanadeeda gashtay Champions League oo u dheelay. Labo, Champions League oo u dheelay Chelsea. Ma dhihi karnaa Chelsea? Sterling Chelsea Champions League ma u dheelay. Koley taas community adiga usoo qoran Champions League in Chelsea Sterling kusoo wareegay kabacdi in Champions League inuu dheelay, ubada Champions League inuu dheelay. Okay, afar horta meelaha qaar waxaa qoran afar ay qoran Chelsea iskaga dheh. Okay, waxaad ogaataa haddana Arsenal ayuu maanta matelayaa, saas darteed Arsenal ayuu u dheeli doonaa. Waxaa la leeyahay adiga meelo qaar waxaad arkaysaa mucaarad miya ma aqaan, maxaa dacaayid miya ma aqaanin. Arsenal oo waxaa arkay koobkii Yurub loogu Arteta agmaraya in lasoo sawir. Dadka mogta way dhib badan yihiin, micnaha Europa League bay dheeli maya, Arsenal Champions League ay dheelusa. Walaalayaal, dhibaatada naga dhaaf. Arsenal sawirkan fiiri, sawirkan waxaa loo leeyahay Twitterka sawirkan kusoo arkay kole qolo mucaarad inay soo sameeyaan u badi. Ninkii Felix ma la Ens Felix ma la ma aqaan oo Barcelona wuxuu taagan yahay annaga Champions League waaba qaadayna, Champions League is coming uu taagan yahay, gurigeyga gurigaan soo qaadaynaa Champions League, aaba kii aama soo qaadi karnaa Champions Leaguean oo hadda sidii horyaalkii oo kale laga dhigay, dhibcaa la tirsahayo, wax badan oo kooxo badan laga rabo in ay shaqaystaan laga rabo. Kole waan arki doonaa tababaro Barcelona uu soo dhawaawo mina Champions League qaadays iyo mina dhaafayso hortaaduu yaalaa. Cawadaa laga rabaa inaad badiso sideedda kulan, in win aad qaadataa laga rabaa, sideeduba win, kaalmaha ugu horeysa aad ugu soo baxdo, kooxaha waaweyn aad ugu badbaado, kooxaha yaryaroo adiga oo sarareebka soo galo aad ugu aado. Koley waan arki doonaa kooxo weyn darkood waxaa jirta oo wareerayo sarareebkaas aadi doono, oo dhun intii kusoo aadaan inay ku berayaan laba badi doonana way dhici doontaa. Okay, taas aan ka socono. Ninkii Rodri ahaay wuxuu taagan yahay kulamada way ay badan yihiin, anaga waa mudaaharadeynaa, annaga mudaaharaadaan gelinaa uu taagan. Rodri la arka 90-ka cayaaro ku cawaada. Rodri maxaa Guardiola ma si qaldan u isticmaal miskiinka ilaa had 90-ka cawaado haya. Okay, waxaan rabaa wax yar in aan ka tataabto kulankii xalay dhacay ayaa lagu leeyahay 90-ka daqiiqo, 90 daqiiqo waa Milan iyo waxaan ka hadlaynaa iyo Man City ayaan ka hadli rabaa. Garoonka Itixaad wax ka dhacayaan rabaa in aan wax kaaga sheego oo Twitterka oo dhan maanta dunida ay hadal hayso. Waxaad ogaataa 90-ka daqiiqo uu dheelaa lu yiri Haaland uu dheelay 90-ka daqiiqo uu dheelay, saa sawir ka arkaysa, 90-kaas daqiiqo 14 jeer 10 ka mid ah ayuu banooniga oo baasay, oo aan banooniga oo micnaha oo 14 waayaa luu leeyahay ayuu banooniga afar ka mid ah. Qaarkood waxay taagan yihiin dadka khubrada, afar ka mid ah banooniga way ku dhacday, micnaha difaaca bixiyaa lagu leeyahay.
Laakiin banooni caadi oo u qabto waa 10. Inaa lilah, ninkaas aa la rabaa kabtii loo geliyo Messi iyo Ronaldo in loo geliyo. Ma ninkan gool uu dhalaa, nin fiican waaye, laakiin waxyaalaha markaad aragto, micnaha waxyaalaha aad ka sugaysa way aad ka way doontaa. Okay, walaalaha qaaliga inta hor nala joogta, waxaan leeyahay kulmadan marka ay soo dhammaadaan, natiijada ay kusoo dhammaadaan ayaan dib u kulmi doonaa. Inta ka horeyso, like, share, comment.